Wa can Abi Ribciyin waxaa laga wariyey Xandalata bnu Rabiic Alusadiyi alkaatibi, yani kaatibka ahaa ee yani karaaniga wax qori jiray, axadi kutaabi rasuulillaahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga raggii karaaniyaashiisa wax u qori jiray midkood buu ka mid ahaa. Qaala wuxuu yidhi: laqiyanii, waxaa ila kulmay Abubakrin, Abubakar baa iga hor yimid oo ila kulmay buu yihi, radia allahu canhu. Faqaala wuxuu yidhi: kayfa anta yaa Xandala? Maxaad ku bariday Xandalow, bal iska waran. Qultu waxaan idhi buu yidhi: naafaqa Xandalatu, Xandala waa munaafaqoobay. Qaala wuxuu yidhi Abubakar: subxaana Allah, war Ilaahay baa nasahan, maa taquulu, maxaad leedahay, waxaa sheegaysa waa. Qultu waxaan idhi buu yidhi: nakuunu waan ahaanaynaa cinda rasuulillaahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga ayaan ag joogaynaa, yudakirunaa wuuna waaninayaa markaan majliskiisa fadhina, biljannati iyo wanaari buu nagu waaninaya, ka'annaa waxaad moodaa ra'ya caynin, naartii iyo jannadii inaan aragno baad moodaa markaan nabiga la fadhino uuna wacdiyo. Fa idaa kharajnaa, markaan baxno, min cindi rasuulillahi, markaan ka soo baxnay sala allahu alayhi wasalam, caafatna alaswaaja, haweenkii markaan dheehno, iyo wal awlaada, carruurtii, iyo wadaycaati, badeecooyinkii iyo adduunyadii markaan dhex galno, nasiinaa, waan hilmaamaynaa, kasiiran, wax badan, wixii nabigu noo sheegayay baan hilmaamaynaa. Haddee soo munaafiqnimo maaha taas? Munaafiqnimada uu sheegaya waa taas, waan isbedelaynaa wey macnaha. Qaala Abubakr wuxuu yidhi radia allahu canhu: fa wallaahi baan ku dhaartay, innaa lanalqaa mithla haada, aniga nafteydii saasoo kale un baan hay, markaan nabiga ag fadhiyo markaan kasoo tagay isku mid mayhi wey. Fandalaqtu, waan tegay, ana aniga iyo wa Abubakrin, xataa dakhalnaa calaa rasuulillahi baan u galnay sala allahu alayhi wasalam. Faqultu waxaan idhi buu yidhi: naafaqa Xandalatun, Xandala wuu munaafaqoobay yaa rasuul Allah. Faqaala rasuul lahi wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: wamaa daaka, maxay tahay nifaaqaanaa sheegay? Qultu waxaan idhi: yaa rasuul Allah, nakuunu cindaka, agtaadaan ahaanaynaa, tudakirunaa, waadna waaninaysaa, binaari iyo waljannati, kaannaa waxaad moodaa ra'yal cayni, naartii inaan aragno, isha inaan ku haynaad moodaa naartii iyo jannadii. Fa idaa kharajnaa, markaan baxno, min cindika, agtaada, caafasna alaswaaja ka bedelo, haweenkii markaan dheehno iyo wal owlaada, carruurtii aan iska dhex galno, iyo wadaycaati, badeecooyinkii, nasiinaa, waan hilmaamaynaa, kasiiran, wax badan. Faqaala rasuul lahi wuxuu yidhi sala allahu alayhi wasalam: waladii macbuud baan ku dhaartay, nafsii naftaydu biyadihi ay ku sugan tahay, biqudratihi, low taduumuuna, haddaad daa'imi lahaydeen, calaa maa takuunuuna, waxaad ahaanaysaan, caleyhi korkiisa, cindii, aniga agteeda, markaad aniga ila joogtaan saa tihiin haddaad daa'imi lahaydeen, iyo wa fi dikri, dikriga Ilaahay haddaad daa'imi lahaydeen, lasaafaxatkumulmalaa'ikatu, malaa'igtaaba idin musaafaxayn lahayd, idin salaami lahayd, calaa furushikum, gogoshiina korkooda, wa fii turuqikum, waddooyinka aad maraysaan. Haddaad saa ku sugnaan lahaydeen, malaa'igtaaba gacanta idin saari lahayd oo idin musaafaxayn lahayd. Walaakin sidaa ma yeeli kartaane, walaakin yaa Xandalatu saacatan wa saacatan, alaasa maraat, saddex goor bu, saacatan wa saaca, saacatan lirabbika wa saacatan linafsika wa saacatan liehlika, yani saacatan wa saaca, waktiga un qaybi. Sidaa maba yeeli kartid, wakti la arka kuma taagnaan kartaane, laakiin waktiga qaybi oo yani saacadba yani sidaa yeeli. Rawaahu Muslim. Wa can Ibni Cabbaas waxaa laga wariyey radi allahu canhuma qaala wuxuu yidhi: baynama nabiyu sala allahu alayhi wasalam, bayna waqti annabiyu sal alay waslam yakhdubu, uu khudba akrinayo, idaa huwa birajulin, nin baa nabiga kusoo baxay, qaa'imin, taagan, nin taagan buu arkay, saa uuna isaga taagan. Fasa'ala canhu, nabigu wuu weydiiyey, maxaa yahay ninkaa qoraxda taagan? Fa qaaluu, waxay yidhaahdeen: Abuu Israa'iil wey, waa ninkii Abuu Israa'iil la dhihi jiray. Nadara, wuxuu ku nadray, an yaquuma, inuu taagnaanayo, fi shamsi, qoraxda, oo walaa yaqcudu, uusa fariisanayn, walaa yastadillu, harna uuna tegaynin oo hoos iyo waxaas uu raadinayn, walaa yatakalamu, qofna uusan la hadlaynin, wayasuumu, wuuna soomanaanayn. Intaasuu ku nadray. Yani asagu cibaaduu ka dhigayaa, yacni inuu cibaadadii intaa cibaaduu ka dhigayaayo, qoraxdaa inuu taagnaado oo uusan fadhiisanin, hoosna uusan tegin, ruuxna uusan la hadlin, inuuna soomanaado. Faqaala nabiyu wuxuu yidhi sal alla alay waslam: muruuhu amra, falyatakalam, ha hadle, walyastadilla, ha harayste, walyaqcud, ha fadhiisto, walyutima sawmu, soomkiisa. Waxaan kaleeto dhan yani cibaado maaha, soomka unbaa ku jira. Yani waan iska taagnaani oo naftaydii baan dhibaayo, say laguhu ii goraan baan taagnaani, cibaado maaha. Waxaa naftaada ku dhibay Ilahay waxba ku fali maayo cibaadada, waxaa dhibkaagaas waaye. Ko qoraxdaan taagnaana waa sidoo kale, ruuxna la hadli mahayo, ruux danle iyo kuwaan iga lahaynba la hadli mahayona, taana waa qalad. Yani nabigu ha fadhiisto meel, ha haraysto, hoos ha tago, yani dadkana ha la hadlo, waa walyutima sawmu, soomkiisa ha iska taamiyo. Soomku asaga waa fiican yahay, ha iska taamiyo isago. Rawahu Albukhaari.